Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin dhammaantiin, reer dabiib, reer dadaal, welcome welcome, soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, khayr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahe, waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale iyo dabiib iyo dadaal iyo maamo waano. Insha Allahu khayr. Dhammaan saaxiibada qaaliga barnaamijka caafimaadka daneeyo, soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tihiin, barasho wanaagsan ood soo raacdeen hadda iyo ciwaanka. Ani maamo waano waaye. Welcome welcome. Meeshan waxaa ka baxo dhiirigelin caafimaad. Kursigaaga soo jiido, meel walba adduunka ka joogtid, buug iyo qalin soo qaada haddaa awoodid. Welcome welcome. Ii warama, ii warama, noo warama, ii waran. Horta af Soomaaliga kamid tahay mogta yaa ii waran. Haddaa ii warantidne, haddaa ii warami laheedne, xagee joogtaahe, xagee joogaa? Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad Allah ka dhiga amuuraha, Allah isku kaaya sahlo inta i raadinaysa, qaas ahaan aniga ee i dhegeysato. Haddii aad meeshaan member ka tahayna, welcome. Haddii aad meelo kale aad member ka taho, saaxiib ku nahayna, soo dhawow, adigu soo dhawow, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, waqtiga Allaha barakeeyo. Waxaa la joojiyey ii jawaab. Ii jawaab waa joogsatay. Marka inaa idila shaqeeya la garayay oo aad ila soo xiriirtaan, kheyr Allah idin siiyo, iyo inaa meelaha aa layga hela fariisataan oo aad qorataan oo aad barataan oo aad doonataan oo isdabiibtaan Ilaahay idankiisa. Marka waa dhiirigelin caafimaad waxaan saaxiib ku nahay iyo wixii kaloo la heli karo. Isku fiirsaba way kamid tahay, sooma? Caafimaadkaaga u fiirso, yaa danahaaga u fiirso. Waxaa taqaanid waa taqaan, waxaadan aqoonin hayaha kheyrkooda Allaha ku siiyo. Soo dhadhawaada, aadaa idii salaamaa. Ragaa meesha fadhiyaa layiri, dumaraa fadhiyo, waayeelaa fadhiyo, saaxiiboo dhanaa fadhiyo. Waxaa usoo fariisan inaan wax kheyr la isku sheegno. Allaha noo dhiibo yaahey, kheyr Allah i siiya. Iisoo dhadhawaada. Su-aalaha qaarkood dhiirigelintoodii waaye, iyo inaa iswaraabisaan waxaan meeshaan u imid, ama inaa isnafaqaysaan Ilaahay idinkiisa, in la xuub dhacsado. Yaahey, ubaxaan la waraabinaya ma Nuure. Reer dabiibow, iisoo dhadhawaada, soo dhawaada oo noo soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Waxaan aada u daneeyaa walaalaha daneeya ayaguna inay isbedelaan, caafimaadkoodana ay daacad u noqdaan, wax wanaagsanna ay raadsadaan meel walba adduunka ka joogaan. Runaa la rabaa lii rumeeya ilkaha u roon. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Dad badanaa soo duceeyo, dad badanaa dadaalo, dad badanaa dhiirigelinta aniga naftirkeyga igu wado. Waana naftirkeyga dhaha, maamuwaano, kheyr Allah ku siiyee, dadaalka dhinacaada ka wad ama noo wad ama isku wad. Soo dhawaada, ii soo dhawaada. Ani maamuwaano waa qofkan gooni ii aqoonin ama gaar ii aqoonin ama qaas aan ii garanaynin. Haye, welcome welcome. Meel walba adduunka kasoo gashaan, waa idin salaamaa, waa idin soo dhaweynaa. Welcome welcome. Qofkii ku cusub dabiibii dadaal, fadlan insha Allah subscribe-ka saaro, nala fariiso. Ahey, haddaa barnaamijyada si boodaane, aniguna waa idiin dadaalaa intii aan ka gaaro. Siboodkaas waa duco hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo positive, I don't know, common, insha Allah. Marka ii soo dhadhawaada. Cuntooyinka la cuno waa kala fiican yihiin, afkay cunto ka yihiin, kulli waxay wataa hal magac, markaasay sii kala baxbaxaan. Marka magaca koowaad oo loo yaqaano waa cunto. Hadday ceyriin tahay waa cunto, hadday bisishahay waa cunto. Marka waxaan rabaa insha Allah, maadaama aan waxyaabo badan oo waqti maalintii iiga dhumi jiray aan kasoo leexday ood iga soo leexiseen, bal reasonkii laysoo leexiyeen in laga daba tago. Waxa waaye, horta hal fikrad keligaa ma heli kartid. Milyan fikrad hadduu qofku ku adeego, ma heli karo qofka fikrad kaste. Marka kheyr Allah idi siiya. Dad badanaa ila hadlo oo dabiibka jecel oo dadaalka jecel oo sanado daba socday in channelkiisa hadda usoo guurna, xataa adikaa ka dambeyseen, waayo waxaan fariistay oon ku hakaday channelo kale, qaas ahaan channelka Maamowaana iyo saaxiibada qaaliga. Asigana waa usoo socdaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa mahadsantihiin, waxaa idinkaga mahad celinayaa saad howsha iila wadaan. Waxaad soo dirteen su-aalo.
Ilaahay ii kaso waqti aan kaga soo jawaabo. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Su-aalo qaaliyaa soo dirteen, su-aalo gabar walba ay ka faa'iideysan kartaa soo dirteen. Isdhuudhuujis badanaa la wadaa, nin walba sibuu u heli karaa, gabar walba isdhuudhuujiskeeda si unbay u heli kartaa. Marka isdhuudhuujis kheyr qaban ka duceyna, Allah noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Qof walba wuxuu raadsadaa wuxuu raba sooma ee waxaan rabno lama raadi karne, wax roon Allah noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Iyo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waad ogtihiin dabiibka markaa ka shaqeynaysid, dadka kuu imaanayo waxbay tabanaan, xanuun ahaayo, hamiyay leeyihiin, waxbay ku rajo weyn Ilaahay idankiisa inay helaan. Marka wixii dadkiina waa lala rabaa, waa la siinaa, adinkana waa nala siinaa insha Allah, qofka kole i haleeli karin. Marka waa mahadsantihiin, thank you so much. Dhammaantiin waa salaama iyo soo dhadhawaada. Ani maamuwaana waaye, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allah, isla tacaala ma xumo, barashada ha ka tegin, barashada ha ka tegin. Mideeda kale af Soomaaligana fiiri, kelmada badanaa ku jira oo aqligaaga ka kicinaya hurdada. Waxaa lagu yiri wax badsi wax beelay leedahay. Intaa isdabiibaysid qiro haddaa taqaanid, nafaqana dheh waa ka aqaanaa. Wax badsiga waa iska fiican yahay, wax beelkana marka adigoon waxba garanaynin inaad dusha kaga dhacdid maaha waxaadan garanaynin. Marka kheyr Allah ku siiyo, wax badsi wax beelay leedahay ogow. Iswaraabi muxumo, isnafaqee muxumo, laakiin qaladaadka iska ilaali. Dhiirigelin caafimaada ani idinkugu soo galay inta lagjarka waa yaro dheeryahay. Dad badan waxaa jira aan la shaqeeyay oo reer dabiiba, reer dadaal oo inta fadhiyo. Marka adinkana warka waa idiin wadaa, ina dabiib haddaa tahay, reer dadaal haddaa tahay, warka waa kuu wadaaya. Si fiican habaryar ii dhegeyso. Horta weligiin ama aan kula shaqeey ama aan kula shaqeynin, qof walboo naftaada waa naf qaaliya, adigay dahab iyo luul kuu tahay. Wax walba adduunka yaala naftaada kaaga fiican. Marka insha Allah naftaada waqti sii, inta sanood nooshahay waad garan kartaa, qaangaar haddaa tahay ama waa qiyaasi kartaa. Ha ku ordin qalliin degdeg ah. Adduunyadan waa layshandadaa, waxa waaye xilliga adiga aad baahan tahay waa lagaa faa'iideysan karaa. Marka qalliinka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hata ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideysto, qaas ahaan qalliinka aad lacag badan bixinayso ama adi lagaa bixinayo. Maaha mararka qaarkood inaad tira xataa shilin iyagama bixin, abaay madaxaagaa lagu soo dhacsanayaa bariiska. Qalliina wac lagu siinaa, waa lagu farta farteynaa, haddii lagaaga daraayana waa ku kaa. Haddaad dib dambe wax u dhalaynin ama aad ku naafoobaysid waa ku kaa. Haddaad ku dhimatana awalba waad bogtay, qalliinkiina waa shaqey waayey oo waa ku dhimatay. Meeqa kun oo qofood ay miiska qalliinka ku dhimato ama dabadeed dhimato. Qofkii lasoo doonaa la daymaayo, laakiin ha iskaga darin. Ma bogtaa? Haa, isbaani Allaha ku bogsiiye. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, aamin isku aqri, Ilaahay idankiisa niyeyso. Midda kale jirkaaga waa jir nool, waa mashiin nool, waa geed nool. Ma aqaan ani af Soomaaligeyga ma la fahma miyaa? Dadka dhaga ma leh, dadka dhaga ma leh, 99% dadku dhaga ma leh. Dhiigaaga waxaa gelisaa wax wanaagsan, ka dhaaf waxa aad la bukootay oo sariirta la saaran tahay ee nafaqa darrada kugu riday, ee infectionka kugu riday, ee bakteeriyada kugu kiciyay, ee meel walba ay kula xanuunayso. Dhiigaada ka daa, Ilaahay bari, wax nafaqa la cun. Soomaali war soo koobtay waxay tiri nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Tabarta waxaa ka helee waxaa cuntid insha Allah. Midda kale xanuunka waa dhib badan yahay, dadka qalbigoo ka jibiyaa, kalsoonidoo ka jibiyaa, meelaa u kacdi mataqaanid, saa isku dabiibtid mataqaanid, wax kuu roon mataqaanid. Marka naga wehesho, naga walaasho, soo dhawaaw, halkaan subscribe dhigo, gamarkaaga soo jiido. Haddii inta lasoo galo oo lagula sheekeysanayo oon kuu sheekeynayo iska dhageyso. Ilaahay idankiisa wax cun waa iska bedeli doontaa noloshaada. Yaahe ninkii wax yaqaano wax waa qabsan karaa.
Soomaalida warka way dhammeysay, laba kelmadooda qurqurux badanay kuugu dhammeysay. Af Soomaaliga adiga maa aqoonin, aniga maa aqoonin, culays minallaahi maa kaa haysto inaa wax fahantid, aniga ma aqaani. Laakiin inta fadhiga ka kacda Ilaahay waa ugu daray gargaar. Marka naftaada Allah kuugu daro, dadaalkaaga iyo dabiibkaaga khayr Allah kuugu daro. Dad badan oo waxaan la shaqeeyaa dumare ee cillad hormoonka ka tabtay. Qaar badan waa ka boodeen, waxooda dhan waa u juusto inta Ilaahay uu ku qayrana, Ilaahay baa ku qayray. Marka wixii waxay rabaan barasho. Weli gabdho badana haray oo dhinacaas markaan ka hadlo arrimaha fertilityga aan weli wax fahmin. Halkaasna waxay ka taagan tahay sida adigu marxaladaada tahay. Dadku isku mid maaha, laakiin dad badan oo dalkii dibadda isku danaa jiro. Horta caadada waxay ka timid sheekada hormoonka, hormoonkana wuxuu ka yimid caafimaadkaada guud. Marka he adiga adoon isbedelayn oo bariiskii, baastihii, wixii quraac, wixii reerkaas u qooshanaa jira lee u qooshan yahay adoo ku dhex jiro, see caadadaada lagu saxaa? Waa gabdhaha mar walba idhaha: "Maama, caadadiyaan sixi waaye, hormoonkeyga waa qaldan yahay, maxaan ku irahdaa, ugxaanteeda waa kobci weysay, maaragta wixii laga rabo dhan pointiyadii dhan ma haysti, levelada hormoonkeyga waa kacsan yihiin, waa dhacsan yihiin, waa qaldan yihiin." Gabdhahaas hadalaa u dirooyaa. Aniga waqti dheeraa idin dhaha, hadalka waa idii jiijiidi doonaa insha Allah. Saana usoo hadlaa haddii laygu fahmaa, sidii kaloo tarrg intaa dhacaa cararaa haddii laygu fahmi waay, jiijiidka bal igu fahan. Habaryaree, haddaada isbedeleynin, hayahe caadada intay ka keenay ceymo ee kusoo caga dhigata maalin go-an. Ceymo, nafaqo, fitamiin haddaadan qaadanin, say ku imaanee? Adigaba isweydii. Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraanaa la yiri. Habaryaree, haddaadan adiguba shaqaysan oo caadada waxay rabta aadan siinin, habaree, caadada see ku imaanee? Adi caadaa iska rabaa leemaa leeda. Soomaali waxay ku tiri: Waxa waa rabaa roobaa lagu waaye." Yaahe, caadada insha Allah u fiirso. Hal mid haddaa la timaado oo aad tiraahdid: "Anigu da'deedu waa yar tahay, 65 sano ma gaarin, 60 sano xataa ma gaarin, 55 sano xataa ma gaarin," haddaa leedahay, waxawaa waa dacwoo kartaa. Ar maxaa ku dhacay? 10 sano ka horaa kaa joogsataa haddee rabto. Ar maxaa ku dhacay? Ar maxaa ku dhacay? Waa laguu sheegaa wixii ku dhacay intii lagugu dhaamo yaa ee rajo leh, ee wanaag leh, ee waxtar leh waa laguu sheegaa. Laakiin adigana hadalka dhageyso, dhageyso oo dhugta hoose u fur. Waanadaa la yidhi ama hadalkaa la yidhi, midna laabta u daleelaa, midna leyrta. Cunto Soomaali intaa ku dhex jirtid, waxaa laga yaabaa caadadaada inayna maalin go-an oo la xariiqay ayna soo caga dhiganin. Caado wacan iyo hormoon wacan haddaadan haynin, ninka ku qabana ounan hormoon wacan iyo shahwo wanaagsan ounan haynin, reerkii owlaadii hakadaa ka geli karo. Warkeyga maqal. Cunto Soomaali caloosha waa buuxinee, naftana waa qancisaa, waa iska wax cid walba awoodi karta ilaa baadiyo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, waa iska raqiis. Gaba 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 cidda waxay ku nooshahay waxa waa wax iska macbilaysan. Waa alaabtan kalena waxa looga cararaa waa qaaliga, lacagaa baxee. Haddaad soo qaadatid cuntooyin wada fitamiin leh, ood cusbadii bedeshid, oo saliidii bedeshid, oo ceeshka quraacdii bedeshid, oo qadadii bedeshid, oo cashadii bedeshid, oo inta u dhexaysa wixii la qaadanaya bedeshid, maamooy, qarashaa baxaa. Farta wixii lagu fiiqana waa lacag. Allaha sahla amuuraha. Dadka qaar waxay haystaan shan malab oo kala nooce, 50 shaax oo kala nooce. Maxaa badare, maxaa lowse, maxaa kan eh, maxaa koo eh, wax leys marmarinaa, wax laysku huurinaa, wax ma aragtay jimicsiga u roon, dhar hoosta laga xiranaa, hebelow hebelow. Waxaan ku leeyahay korka waa la miisaamaa, saacaddii laysku miisaamaa. War adigu waa laysku soo jeestay, madax ilaa iyo lug aa lays dhuudhuujinaya. Marka intaas maxaa laga wadaa oo daawooyinka loo qaadana oo cuntooyinka kala nooc nooca loo qaadana? In uu jirkaaga insha Allah waxqabadkiisii Oo qurux badnaado. Laakiin haddaa soo riboodid, infectionaa jiro, qoyaankii waa dhammaaday, dhiig ma jiro, dhabar xanuun, lafa xanuun, waxa kaa qaldanood cunoo haysid adigana ma joojisido. Bariis cad oo macaanoo markaa afka ku guraysid, dhareerka Ilaahu kusoo dhaafin aa leedahay, aad digta ka geline. Bariis basmaato furfure oo hadda kaala aragan ku dhaha, hilib ama suqaar ama adduunya iyo suuga maraq digaag lagu kariyey lagu wada dallacay. Markaasaa caraftiisa waxaan ku leeyahay gooraad ag istaagtaba ma taqaanid, adigoo bariiska ag taagana arkeen. Dadka qaarkood sariirta waa soo dhaafaa markii jikada cuntada laga karinaa, goor ay soo degeen ma yaqaan, waa soo cadayana, waa soo degaa. Gaajadaa laba laba u qabanayso, waa wax systemkeena dhan ku barogaraameysan. Haye, maasha Allah, cuntadii waa qaladnay. Hadda waxyaabaha shaax lagu daro sida dhagayaraha, maarata filfisha, sanjabiilka, qorfaha, maarata aniska, kulli waa qaladnay. Waa dhir wanaagsan, laakiin sida loo isticmaalo ma u isticmaalno. Kow, tan furuudka ahba caro ugu roon, ceyriinkeedaa ku cunaa, laakiin tan qudaarta e waa qaladnay. Dabkaan la dhacnaa, babta shaygoodan aqoonsan karin sida u yaallo aan saxanka soo saaranaa. Shaygii taagtaaganaa la rabaa, ad umalaysid askar lasoo safay. Dig inaa ka siisid insha Allah. Midda kale, jirkan waa jir qallalan. Inta sanood jirtid anigu maaqaan. Hadda haddaa bilowda inaad wixii fuuqsato ood hadda soo celido, Ilaahay ceemaha ku siiyee oo sabar. 2 beriyaan cunaya, maxaa qaldan? Aawa dhiiggii? Ma jirto saaxiib. 40 jir haddaa too sheekada hadda bilowday, sug. Maxaa cabitaana, maxaa cabitaana, maxaa cuntaa, maxaa daawo? Horta isi soo baani. 10kii sano sanadaa lagu yiri, 10 jeer haddaa kuugu soo celiyey ma fahmaysid. Waa diideen inaa fahantiin. 3 bilood 4 bilood gudahooda Ilaahay howsha waa iskugu kaa kor saari karaa. Laakiin hadda adigana waxaa lagaa rabaa insha Allah inaa jirka waqti siisid, inaa intaasoo sanaa soo baahneed haddaa rabtaa inaa korka uga soo dhacdid. Isdabiibka dad badanaa diyaar u ah, dad badan badan badanaa dabiib iyo dadaal diyaar u ah oo doondoona oo raadina oo raadina. Ani intaa idinka arkaa, inta kun oo qofood oo dalkii dibadda i raadinaysa, qaaraa rag ah, raggii usoo raadininaan dhahay. Dhagma ii dhigaan, maamuwaano su-aalaa ku weydiina, su-aalaa ku weydiina, su-aalahaagii oo dhanba anaa kaaga jawaabaa. Ha i raadinini, inta u fariiso. Amaan kula shaqaynaa ood buug iyo qalin wadataa oo nafaqa laguu tilmaamaa ood gadan kartaa ood beesa haysataa. Maya maahanoo haa, adeega guriga intaa ka bedelaysid inta soo fadhiiso, anaa kula bedelaa insha Allah. Intaa hore kuula bedela waxaa ka faa'iiday khayr, haddii kalena hadda imow, wixii horeba iska dhaafa daa rabtid. Hadalkaa laguu jiijiidaa, kursi usoo jiido adigana insha Allah. Xariga dhagaa soo qaado, waanada adiga lee fahmaayo, dadkaaga ma fahmaayaan. Qofka warka laga dhaadhicinaa oo loo jiijiidaa oo loogu soo celcelinaa waa adiga insha Allah. Berri markaa kasoo tuuratid cabitaankan oo kale, dabiibii dadaal usoo duceey. Yaahey, Ilaahay inuu ummadda dhan daawo siiyo oo caafimaad siiyo, ay muraadkay leeyihiin ku helaan nafaqada. Adna Ilaahay inuu daawo kugu daro. Cillad kastood ka bogsootaana Ilaahay baa kuu kasay. Iswaraabi, ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Midda kale waxaa samaysaa, ha ka roorin danta, ha ka roorin danta. Dad yar oo maasha Allah danahooda jecel oo isku soo jeestay ayaa u fariistay barogaraamada Maamuwaano ee daadaheyso. Hini hini kale iyo dad isqaqabsanaa iyo qiso dhacday iyo khatar adduunka gudihiisa ka dhacday anima ka sheekeeyey. Aniga naftaada, dantaada, quruxdaada, caafimaadkaaga, aayahaaga aan kugu dhiiragelinaa. Maandhaa intaasaan ka shaqeeyaa. Sida qaaskaana dadka durdurka ugu socdaa oo gaarka ah, sidaan guudni adinka dhanoo idiin socdaa durdurka. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Waxaa lagu dhiirigelinaya inaadan la qalbi cidloonin. Dadkayga ma kasaayaan miyaa wax roon? Dadkayga ma kasaayaan miyaa nimcada adduunka? Arcilada i haysata maxaa u roonoo lagu dabiibaa? Maxaa u roonoo lagu daaweeyaa? Maxaa dabiiciye? Horta Soomaali dabiiciga ma taqaanaa? Maybe su-aalo badanaa isweydiiseen. Cilad kasta iyo cudur kasta dabiibuu leeyahay, wax dabiiciyaa la heli karaa. Ilaahay hanoo sahlo, laakiin adigana duceyso. Waxaa la arkaa khayrka qofku markuu duceysto, markuu relax noqdo, Markaad naftaada usoo jeesatid, wax yar waa kuu roonta haddii lagu yiraa suubi, shaaxaanaa kuu roon haddii lagu yiraa caab, iska seexe hurud, duceyse haddii lagu yiraa duceyso, saliidaanaa nafta qurux badan ka dhigta iyo jirka qurux ka dhigta haddii lagu yiraahdo marso, haye mirahaana hormoonka u roon haddii lagu yiraahdo doono, qaleyl maa ku hele, shaax maa ku hele, fresh maa ku hele. Dadka qaar waxay dhahaan hawri mirahan Soomaaliya ma ku beermaa? Aad aan uga helay fikraddaas, maasha Allah, aadaan uga helay. Waayo Soomaaliya joogtaa, mirihiina waxaa lagu sheegay wax hormoonka u roon, wax caafimaadka u roon. Waxay tidhaa habar yar, meeshaa maba laga hele, miraha inta ma iigu beermi karaa? Waa su-aal wanaagsan, su-aalaha la weydiiyay kamid tahay. Dabcan hawada uu ku koro haddii la qiyaaso, maybe Soomaaliyana wuu ku kori karaa. Waa intaasoo biri gurigaada kasoo baxa oo soo gurataa ood cuntaa, babaygaba hadda ma noo baxo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ani maamo waana waaye, ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaan kugu dhiirigelinaa oon kugu waaninaa insha Allah, ogow cuntooyinka magacee cunto ka wada tahay. Cuntaan ceyriinka lagu cuninaa jirto, ha isku cunin waxaadan aqoon u lahayn, insha Allah ha isku taabanin. Midda kale maahmaahyada fiiri, fadhiiso. Waxaa lagu yidhi indhahaadaa macallinkuu ah, wax jirkaagii oo diiday ha isku cunin. Ahey, haddaad intaad wax yar cunto hadduu korka dhan ku gudguduuto ku barbararo, iska ilaali. Wax cilad gudaha ka jirta waa waxaa maqaarka kore uu la gogo'aa, maqaarka hore, maqaarka hoose, gudahaaga, hilbahaaga hoose, xibnahaaga hoose aa cabaadooyo, dhiiggaagiya cabaadooyo, aqbaarow soo diray maqaarka ee cilada ka jirtaa. Marka waxaa samaysaa fadhiiso. Hadday wax kuu hagaageen ood qurux ka qaaday oo jirku naacim kuu noqday oo musqusho laba laba kuu tahay oo hurdadu laba laba kuu tahay oo firfircoonida aad isku malaysid tallaabo qaadkaaga inaa hawada maraysid, jac rig dhac jac dhac, iya waa fahme waaya ar nafaqadan waa fahmay, ku daba qabo, maasha Allahna isku dheh, maasha Allah, maasha Allah, annagana noo dheh, alxamdulilah. Haddaad intaad cunto cunto inaad beebi dhalaysid camal aad ducanaysid, wax kaa soo baxaa male, adiga dhan rafaadka, afka qaraarka, musqusha haddaa gashid cidu madaxa ma geli karto, haddaa gashid 2 saacadood waa lagu sugaa iyo ka badan. Dadaa shaqada ka daaho, musqusha wixiina kama soo baxayaan, shaqadina waa u rabaa inay tagaan. Seed wax yeeli marka? Alla maxaa noo sire, alla maxaa wax dheexaa sir noo tahay. Marka kheyr Allaha idi siiye, taxadir. Midda kale owlaada Ilaahay baa bixiyo. Wax nafaqala markaa cuntaad curan kartaa adiguna ogow, hadday tahay dawo iyo hadday tahay cuntaba. Marka haddaad soo shaqaysatay, Allaha kuu barakeeya dhuuntaada. Soomaali mahmaad waxay ku tiri shilinkaagii gooskaaga waa lees baraa. Haye, nafaqa aa naftaada ka hagratay inteed geyni, inteed geyni? Dhakhtarkaad u tagto adi dhakhtaree tirina maybe qaliini adduunya kuu diyaarsaday, midiyoo soo faysanoo hayaa, soo boodboodoo ku yiri saaxiib meeshaan fuul, haddaanan ku daloolininoon adiga dhanba kaa dhex bixi waa arki doontaa. Marka qur-aanka Ilaahay u orod, duceyso, Ilaahay bari, sadaqa la bax, naso, seexo. Midda kale waxaa fahmi weysana ha isku xaxaganina. Hadday cilad jirto, caafimaad darro xagga sawjka, ha xaxaganin, ha ku dhaga hadlin, neerfis ha ku noqonin, ha tashanin oo adigoo marwo reer meel u joogta, nin meel u fadhida eh, nin kale iska guursan lahaa, ninkan yaa iga furo, ninka kale inuu dhalaa in kale yaa og. Nimanka qaarkood dadka ayakaaba cunaanbo, yaa inay ku jarjartaan ay rabaanba hilibkaaga shiishiishaan, ha isku tegin. Dadka hadda waa ka dareen, yaa waraabadadoo goor la sheegaya inta kumata waraabadadoo niman oo dadka cunaayo. Subxaan Allah, hadda ka horaan qof soo cunayba taagan qaarkood, yooy ninkaaga hayso, gurigaaga hayso. Ahey, nimanka oo naag kalaa guursanaa dhahaya, niman badanaa AIDS feeraha loo soo geliyay, naag la-aan iyo owlaad la-aan iyo AIDS la-aana iskugu darsoontay, macal AIDS iskugu darsoontay aa dheheen. Marka dantaa leedahay Ilaahay ha ku siiyee, isnafaqeey. Waxaa laga yaabaa ninkaaga ninka fiican inaadan heleynin, cidnana kuuma sheegayso, wax kuu qoranna Ilaahay baa og, waa sha'ni dhiman. Ninka orodka badanoo oo gabar kale raajicinayan waxaa laga yaabaa inay gabadhan gabar ka fiican uuna il ku xageyni, laakiin yaa kuu sheegahee. Marka Ilaahay bari, gurigaagood ka orodaane ha ku ordin, nafaqo inaad raadsataa ku orod, Ilaahay inaa baridaa ku orod.
Inaad nasato, ducaysato, isla tacaashid ku orod. Maxaa isla tacaalka u diidayey? Jadwalka maa diidaya? Ku quraaca, ku qaday, ku cashay maa diidayey? Nafaqadan wanaagsan isku duduwee, jarjar ee adduunyo hagaaji maa diidayey? Leysi maa tahay? Maa sheegtid leysiyaanahay? 2 beriyo isku xigtana cunto fiican ma cuni karo, nafteydana ma aragtay, ma u rooni, iska daldalano. Markaas waxaaba laga yaabaa qaladkaaga inaad saxdid. Laakiin haddii Ilaahayna xoolo ku siiye, Ilaahayna tabar ku siiye, aqli ku siiye, dukaamo iyo magaalo iyo meel wax laga gada kara aad joogtid, maxaa kugu dhacay? 114-ta Qur-aanka cadadiisa intaa jag isku siisid, Ilaahay aamintid, sadaqa la baxdid, cafiska badisid, salaatuleyl u kacdid, gacmaha hoorso. Ilaahay wuu ku itixaamay. Wax allaala wixii ciladee ku haysato waa itixaan, cilad kale ma jirto. Intaad leedahay karoor mininka, karoor inta, karoor inta, karoor, yaana tii tu ka daran aadan u tegin, nafsina sii xambaarsanin. Joog, awood ha sheeganin. Owlaadda waa wuxuu Ilaahay bixiyo. Inta owlaadda raajicinayso oo Ilaahay ka baryayso oo dhan, Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa bixiyo. Weliba owlaadda aad is leedahay waa dhabarkaaga ha laga soo sarrifo. Gabar haddaa tahay, xaamil noqo, umul dhal, hooyo noqo. Ma ahaye kuwa la korsanaa, kuwa la korsanaya anytime aa raadi kartaa. Hadduu Ilaahay kuu sahlo ilmo islaamood korsato, Soomaaliyaa la heli karaa oo maalin kasta la isku baryaa. Maaragtay, cunugan yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya oo korinaya? Ehel ka soo qaadatayaa iyo meel kale ka soo qaadatayaaba, ilmaha oo adoptionka lagu sameeyo markastaa la heli karaa. Taas processaa loo maraa. Laakiin ilmaha la raadinaa, reer dabiib, reer dadaal, waa kuwa la dhalaayo, waa kuwa la dhalaayo, waa kuwa adiga dhashay oo Ilaahay kaasoo sarrifay. Kuwa la raadina oo wax walba loo hurana waa kuwaas. Marka kheyr Allah idi siiye oo kheyr Allahna siiye dhammaanteen. Hadday odagaaga tahayna nafaqa siiso, Ilaahay u bari, isku duceeya. Labada isku xaaska ah ee isku xalaasha ah horta bal ha isku duceeyaano, sadaqa ha wada baxsadaano, Ilaahay idiin aqbala ducada, baari isku noqda, Ilaahayna Rabbiga Raxmaankaa barya, asaa haya owlaade. Jirkana nafaqa badano u baahan yahay. Cuntada dhulka kasoo baxday barta saa ugxaanta ugu kobcisiin. Sawjka howshiisa ama shahwadiisa iyo gabadha ugxaanteedana, ugxaanta gabadhaa dhib badan. Ugxaanta waxa waa la dhalatay, uur hooyaad kala soo baxday. Meesha ina adeerka wixiisa hadda ay ku xiran tahay 30 sano ka badan inay alaabtiisa qaribneed oo dhakhtar dhan ka quustay oo iska dhaqaaqaa lagu yiri. Markuu is nafaqay, rajadaada hadday tahay diyaar, hadday beeris gashaa hawshaada. Bilcaanta haddii loo soo jeesta, waxaa ii sheegtaa mar hore iyadee ka dhamaatay, fitamiinkii ka dhammaaday. Marka gabaray iskoolkooli, dadka kale ayagoon ilmo raadiska ahayn iskoolkooliyaan. Maxay raadinayaan? Isla koolkoolinaan quruxdii, maxaan ku irahdaa, arrimahoodii kale ila garo. Yaa waa taqaanaa arrimaha xagga kale iyo howlaha kale. Meeshaan waxaa maqlay gabdho badan oo i dhagaysta, ilmihiibaa ag fadhiyo. Xariga dhagaha gashtaan idin dhahaa, ma rabtiin? Adikaa adika dhaga adayg waa idinka yaabe. Hadda kabacdi ana hadalka inaan idii kormaro waayo oo wax walba aan dhinaca kale ka bedelo intaan sheegayne. Haddee intaan yaa waxa xali kara waxa xaliye. Ilaahayo Rabbiyo, Ilaahu noo kaalmay. Meeshaan dad badan waa fadhiyaan, moogtihiin. Marka ila gara adiga yaahe. Mararka qaarkood su-aalo ilmaha weydiiyaan gabdhaha: "Hooya, intay ukunta ku haysataa?" Adi maku ag furnoo sameecadda u sheeg meesha ukunta ku haysatid haddaa sheegi kartid. Haddii kale ukun ma haysta, iga leexa dheh. Marka kheyr Allah haysi, xariga dhagahana iska qaata, iska diyaarsada insha Allah. Arrinkaana adaan kuu wadaa, adaa raadinaysid dabiib iyo dadaal iyo siboodkiisi. Mar dheexaa cuntadaan qaado, cuntadaan qaado waa idi dhahay. Bal hadda waxaan isku dayaa inaan idiin sheekeeyo insha Allah. Ugxaanta Allah idinla garab galo, dabiibka Allah kula garab galo, Xaaji Maco wixiisa Allah la garab galo. Niyadda yaa layska jibinin. Dadweynaha Soomaaliyeedoo dhan waxaa ka maqan nafaqa leh, ama dantooda ha noqoto owlaad dhalis, Ilaahay baa bixiye, ama ha noqoto qurux iyo hanaan, ama ha noqoto tabartii kale, xataa ilaa iyo xasuusta, ilaa iyo dhinac kaste nabar ku taagan iyo xanuun. Waxa annaga dhan naga maqan Ilaahay baa haayo. Kasakow Waayahe, afkeena gacanteena wixii ka dhex dhacay waa sambuus saliid cadee lagu shiilay, suugo maraq digaag lagu daray, shaax sokor laga buuxshay. Haye, adduunyahay kugu maqan xanaaqa, qaylada, dhafarka, biyo cad la-aanta, fitamiin la-aanta. Waxaad rabtaa inaad xariir noqotid, eji caaradeedana lagaa qabanin. Macquul miya arrinkaas? Xanuun markuu ku qabtana dhakhtarka, dhakhtarka, dhakhtarka aada leedahay. Dhakhtarka mararka qaarkood ma ku fahansii karo qofyo waa baahan tahay. Cuntadan sokorta le, saliidda le iska dhaaf, waxaan fiican cun. Shaqadiisa maaha asiga, dhakhtarka shaqadiisa maaha. Maxaa u ceebeynaya dhakhtarka? Dhakhtaro, maxaan sameeyaa? Wax kale ma leeyahay? Rajo kale ma rajo malihidoo ku leeyahay. Iga tag, ugxaan meesha kuma haysid. Waayo hadduu hadda cunto cunto ka hadlo dhakhtarka, hee dabiib ma ahayn howshiisii. Dhakhtarka afar xaboo kaniini oo kala nooca, qaar bacrimis yihiinoo haayaa. Hadduu wax kala haayo oo ilaahayba garasiiyane, waa qalliin iyo qoftaan hala duleeliyo, intii inta ha laga geliyo midi dheer, kaamirad gudaha ha loo diro, yaa xagga kale ha lagaga buufiyo, xagga kale ha laga dalooliyo, babta ha laga geliyo. Iidaa diida inay ismuudigeeda shiidatee, qur-aankana isku akrisee, maxaa jiro? Marka kheyr Allah siiyo, durdurka Ilaahay nuurka ha idii saaro. Dantaada gabaree garo, wiilow garo, cidna uma baahnid, Ilaahay unbaad u baahantaa iyo aqligaaga oo Ilaahay uu nuurka kuu saaro. Halkaasaa iska cabaysaa. Biyo maa la cabaa? Haa, biyo taa ma la cabo. Biyo nafaqa leh oo qudaar lala dhigay oo kaala arago alkaline jirkaada ka dhigaayo, yaa ayaga asaa ku buufina. Waxaadan adiga buufi karinaa jira, moogtahay? Caloosha ma buufi kartid, macdanta ma buufi kartid, yaa ugxaanta hurdada kama kici kartid, ilaa Ilaahay intuu cunto wanaagsan dawo kuugu daro, markaas durdurka oo ku gaaro, markaasna aad dhagdhag noqotid. Waanadan hadday ku deeqo suulku soo taag. Maama waana kheyr Allah ku siiyo isoo dheh, anigana adiga kheyr Allah ku siiyaa ku leeyahay. Saaxiibtinimada naga dhexeysana mid kheyr la Allaha ka dhigo. Waxaa cuntidii, waxaa cabtid Ilaahay kuu daaweeyo. Nafaqaduna waa bad ee Ilaahay indhaha ha kuu saaro, Ilaahay nuurka ha kuu saaro. Meeshaan haddaa fariisatidna isku soo noqod kale wanaagsan. Anoo warka ku wadaa kuu imaanaya, adigana dhageyso, ducadana dhinaceyga usoo gan, ana dhinacaada ugamaahe. Meelo kale haddaa isku aragna iyo afaaro kale anoo ka hadlaayana, hayehe janalo badanaad hoosta ku haysataa, marba kii soo dhacaad dhagta u dhigtaa, isha u dhigtaa. Kheyr Allah ku siiyo, isku rooroonaasho wanaagsan, ha walwalin. Adduunyadu waa seerkal, saasay u wareegaysaa, garaangir camal waa. Dabiibkuna waa saas, dhinac walbana waad ka baahan tahay, waxaana ugu baahan tahay naftaadaba waa muhiim. Marka saxankaaga ha qurux badnaado, korkaaga ha qurux badnaado, ubax inaad tahay is ogow. Ubaxuna hadduu haysta biyo iyo hawo iyo cadceed iyo adduunyo iswada leh, beautiful, xaafad shanaadaa laga arkaa. Yaa dad badan hurdada kama jiijiireyseen hadday caafimaadkooda toos yahay. Marka wadadaa marayno wada san Allaha ka dhigo. Waa ku faraxsanay inaan kuu shaqeeyo, kula fariisto nusu saacaas, kuu sheekeynaya, ku dhiiragelinaya. Meel walbo adduunka ka joogtid, kheyr Allaha ku sii, saaxiibtinimo wanaagsan. I love you kulligiin, anoo idinkala garanaynin. Nin rag haddaad tahayna fadhiga ka kac, cunto Soomaali ka carar, cuntadan kalena ha ka xishoonin. Nimanka waxaa cuntooyinka kale waa diidaan. Gabdha haddaad tihiinna kheyr Allah idin siiyee, dadaalka badi, isku shiido habaryar, iska fiiqso, waxaad qaadanaysidna xabad xabad u baro. Ayey adoo uurla cuntooyinka qaarkood lama taabto, intaa raajicinaysa cuntooyin karaa la qaataa, waayo waxaa cuntid dhiiggay kuu raacayaan. Ahey, marka ka fikir waxaad farkeetada ka taaganaysid ha noqdaano wax fitamiin wada xambaarsan, insha Allah. Ilaahayna daawo ha kuugu daro. Midda kale, Soomaali haddaanaa cuntooyinkan yaa laga xishoonin, dabkana yaa lagu dilin. Ahey, wixii nafaqale waa laysku baasaa. Maanta haddaa adiga cuntid, owlaadaada u baasaysaa. Haddaad waalidkaagii walaalaha u sheegtid, ayaguna ilmahooda usii baasaan, guryaheena tartiiba isku babedelaan insha Allah. Marka rag iyo dumarba kheyr Allahna siiyo, meel walbo adduunka ka joogna kheyr Allahna siiyo. Arrimahaanaan ka shaqaynaynay kheyraadkan Ilaahay baa noo sahloo noo dhiibay. Inaan idi waaniyo intaan ka gaaro oo idi dabiibana Ilaahay baa ii dhiibay. Waxaan aniga haaya ma jirto. Inta qoys Ilaahay ku khayrana Ilaahay baa siiyey, inta dhimana Allaha siiyo, allaahuma aamiin. Superfoodka ag dhawaada, wixii dhulka kasoo baxay unbay dawaduna la socotaa.
Qofkii iswaraabiyana waa nuuraa. Kun jeer haddaa kuugu soo celceliya maka caajisaayi, waayo adiguba waxaa raadinaya wax quruxdaada u fiican, wax caafimaadkaaga u fiican, insha Allah. Marka halkan halkii laga helaayo waaye dabiib iyo dadaal waaye. Qofkii naftiisa jecelaa meeshaan fariisto, saaxiibadiisa jecel, maamo waana saaxiib le eh, dabiibkana oo ku socdo maalin walba in yar inuu ka fahmo jecel. Suulka qofkii soo taagana saaxiib lilaahi waaye, saaxiibkay rumaad waaye. Subscribe qofkii saartana waa qof raba inuu saaxiibada ka mid noqdo. Soo dhawaa, welcome. Barnaamijka idiin dhammaaday waa kii caafimaadka. Anoo maamuwaana idiin daadiheynaya, waa dhiirigelin caafimaad. Qofkii dhageysto ila dhammaysta, kheyr Allaha ku siiyo. Meel walbo adduunka ka joogtid, Allahana siiyo dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan inta sanood jirta fiiri, kabacdina halkaas sano sii 365 maalmood. Ahey, marka intee lagaa rabaa? Marka yaa 30 jir maa tahay, saddex mar maa lagaa rabaa? 40 jir maa tahay, afar maa lagaa rabaa? 20 jir maa tahay, laba mar maa lagaa rabaa? Adaa garanayo, anigu waa ka biibi. Kheyr Allah ku siiyo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan aad u jeclaa anigoo faraxsan inaan kuu adeego. Ahey, meelaha qaarkood malaa anoo farax tataagaa adeegaya. I love you, I love you, I love you. Kulligiin kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Af Soomaali I love you waa ku jeclaa waa mahno. Dhammaantiin waa idin jeclahay. I love you kulligiin, waa idin jeclaa, waa idin jeclahay. Allahna jeclaado, aamiin. Hayahee, ka biibay, ka biibay. Waa duqmaamuwaano. Insha Allah mar kale Allaha nabad nagu soo celiyo. Saaxiibada qaaliga, haddaa cusub tahayna ha ismartiyeeni, soo dhawaaw. Commonkana waa soo geli kartaa, fikradaada waa dhigi kartaa, insha Allah. Fikrad kheyr qabto oo duca ah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.